Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ilaa 30 arday oo dhammaysatay luuqadaha kala duwan iyo kombiyuutarka oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sida faahfaahinta warkaani uu inoogu hayo wariyahayaga Qadar Shaam.
Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ilaa iyo 30 arday oo dhammaystay culuunta luuqadaha Ingiriiska, Sawaaxili, kombyutarka, taasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka Alcimra xaafadda Islii, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Xafladan qalinjibinta ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay abwaano, macalimiin, wariyaal, arday, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Inta ay socotay xalfadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa dhibaatada jahliga iyo ahmiyadda waxbarashadu leedahay. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay macalin Cabduqaadir Axmed Cumar oo ah maamulaha iskuulka Alcimra oo sharaxaad kooban ka bixiya taariikhda iskuulka, isagoona u mahad celiyay dhammaan macalimiinta iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xalfadan.
Waxaan rabay inaan dadweynaha dhammaan kuwa kasoo qayb galay xafladan, munaasabadan aad qaaliga uga iskoolka, inaan ugu waramo marka hore taariikhda iskoolka. Iskoolka waxaa la asaasay, si hore u maqlayseen, dhammaadkii 90-meeyada ama 2000. Iskoolka wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan, qaybahaas oo u horeeya luuqadaha sida Ingiriisiga, Sawaaxiliga, Carabiga iyo af Soomaaliga xitaa. Qaybaha kale waa dugsiga hoose iyo dugsiga sare oo iskoolka lagu dhigay, qaybaha kombyuutarka iyo saxaafadda meesha kama marna iyadana. Waxaan rabay sidoo kale niin sheego dafcaddan maanta qalin jebinayso horta waa laba dafcadood. Qayb waa qaybtii dugsi hoose ama primary u taqaanaan oo sanadkan u taqaanaan waxay u fadhiiseen imtixaankii loo yaqaan KCPE. Insha Allah sanadka cusubna waxay isku diyaarinayaan bisha January inay ku biiraan dugsi sare. Kooxda kale waa kooxaha kale u horeeya luqadda Ingiriisiga, Sawaaxiliga iyo sidoo kale waxaa laga qalin jebinayaa computerka. Marka kooxda Ingiriisiga maanta qalin jebin doonta ka mid ah kooxaha qalin jebinayso waa dafcaddii 10aad oo hadda qalin jebiso, iskoolka qalin jebiso. Waxaa horta mahad leh ilaa ka sokow macallimiinta oo aad iyo aad wakhtigoodii u huray oo dadaal fara badan iyo juhdi fara badan geliyey si ay u soo saaraan arday wax aqoon leh oo haddana anfici karta bulshada qaybaheeda kala duwan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay Xuseen Maxamed Jigjiga oo ah milkiilaha iskuulka iyo weliba Cabdirasaaq Ciro oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii.
Soomaalida marka waa la tijaabiyey, waxaynan garan, waxaynan baran karin ma jirto. Saa daraaddeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad arkayseen gabdhihii iyo wiilashii halkan ka soo jeediyey khudbadaha. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxaa la tijaabiyey inay aad iyo aad dad galeefa u yihiin. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada hadda qalin jabinayso in ay maaragtay ayna waxbarashadii waa dhammaysa maaha haddaad qalin jabinayso. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa inay waxbarashadooda sii wataan si ay uga gaaraan meeqaankay u baahan yihiin.
Meelaha aad maalin walba joogtaan oo lagu qalin jabinaya, haddii hadda la dhaho saakay waxaa loo baahan yahay afar qof ama shan qof oo maadda heblo ku takhasustay, dadka Soomaalida way ka yaraanayaan. Markaasaa waxaa qaata dad kaloo ajnabi ah. Waa maado kasta, haddee saynis haddii la dhaho waa iyaka, luqad haddii la dhaho ayagaa qaadanaya. Waxaan dhihi lahaa waxa inaga khaldan inagoo si caadiya dib ugu fiirinayna aan ogaano, mise qalinjabinta la sheegaya lafteedaan sideeda u qaadanayo, meesha aan ku dhammayno kooskaan ku qalinkan jabinayna laftiisa. Waxaa la rabaa qofku marka uu maado ka qalin jabin inuu maado kale u gudbo, oo maalinka aad koos qaadatid maalinka ku xigta inaad isku diyaarisid inaad koos kala qaadatid. Waa inaan arrintaasna giddigeen ka wada fakarno.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah ardaydii qalinjabisay, iyagoona muujiyay shucuurtooda.
Waxaan baranaya luuqadan in badan, 2 sano iyo bar ayaan baranayay. Maasha Allah, maantana aad baan ugu faraxsanay inaan shahaadada ka qaato.
Maanta ma qalin jabin keliya ee waan qalin bedeshay, maxaa yeele collegekan waxaa jira waxyaabo badan ee laga barto. Haddii aan maanta luuqadda Ingiriishka bartay, micnaheeda maahan inaan iskuulkayga ka tegaayo, micnaheeda waxay tahay inaan qalin ka bedelanayo oo waxbarashadeena sii wada doono, insha Allah.
Aniga waxaan halkan joogay amaan dhiganayay muddo ku dhow hal sano ah, maadaama aan gadaal kala qabsaday, Soomaaliya aan ka imaaday. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahad celinayaa macallimiintayda dhammaan intii igu sitiriya tacabeeshay iyo waxay ii qabteen dhammaantood.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.